Waxaan leeyahay, war ha iska hadhadline. Fagaaraha markii laiskugu yimaado, Nabiga sala Allahu alay slam lamayda kulmin. Ninka ugu yar maanta dhowr iyo 30 sanad buu ka tirsan, dhowr iyo 30 sanad, dhowr iyo 10 aabbo ka tirsane. Dameer baa waxaa lagu yidhi, "War aabbaha away?" Faras baqal baa, "Baqalow, aabbaha away?" Baqalkuna dameerkaasaa ka fiican oo ka yar ateena dheer. Qur-aankana asagaa dikriga laga horreyso, walkhayla walbiqaala walxamiira baa la yidhi. Aabihina waa dameer. Wax sheegay intuu waaye oo yidhi, "Ma dameer baa sheeg kartaa si aan loogu qosin?" Yuu yidhi, "So abtigay faras maaha," buu yidhi. Aabbayaalka aad isla haysaan markay fagaaraha laisugu yimaado la imaada. Waxaa idin hayaa Jariir, beydkii qabtay baa idin haya. Farisidaq markuu la hadlay ee uu yidhi, "Ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimilihim idaa jamacatnaa yaa Jariiru lmajaamicu." Jariir wuxuu ahaa nin sida kaasuu haliyey ahaa, gobyahan la yaqaan aha. Asaga iyo Farisidaqaas eega beydkaa ku yidhi iyo ninka Akhda loola jiray, waxaa loola jiray muhallathu Bani Umaya, saddex geeskii reer Bani Umaya. Naqaa'id bay lahaayeen, macnaha gubay lahaayeen kolka. Laakiin Jariir oo reer yar mucjilibka yidhahda ahaa, aabbayaal uu ku faana mar aabbayaalkii baa nacasyo ahaa oo rag aan taarikh lahayn ahaa. Ninka la yidhahdo Farizdaqna waa Abu Firaase, Hamaan binu Khaalib binu Saxsaxa loo jiro. Aabihii Khaalib asagu ninkaa halyegi ahe gobayaaga ahaa waa uwaas bun ahaa. Waxaa la yidhi marka uu gobyi fadhiga taagni weli kumuna gobyin, gobigiisana 12 bilood buu tafactiri jiray oo uu hagaajin jiray. Wuxuu ahaa uwaas. Aabbihii Khaalib binu Saxsacana sanad reerkooda abaar ay dhacday 100 halaad buu qowracay oo reerkooda u qowracay. Awowii Nahshan, Daarin, Mujaashic, rag wada geesiyaala deeqsiyaal ay ahaayeen. Raggaa intu soo tiriya wuxuu yidhi, "Ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimilihim idaa jamacatna yaa Jariiru lmajaamicu." Warba waxaa sidaysaan sunnahuna odhanaya sida dameerkii oo kale intii la weydiiyey aabihii dib ugu orday abtigii. Aabayaalkiin bal sheega. Nabiga mayna la kulmin, microphone Ilaahay kulma hadline, ilaa fagaarahan isugu imaanaynaaye, fagaarahan isugu imaanaynaa, waan ishaynaaye. Taa ayuu horta inta waa midda. Xagga kale aynu u gudubno, waxaan u gudbaynaa suufiyada xaggay diinta gaarsiiyeen. Yaa halgamay? Yaa diinta faafiyey? Dowladdii reer Bani Umaya Isbeen markay qabatay ee Welid Cabdimalik uu qabtay dadka yidhaahdo Isbaniya oo waaga Andalus la odhan jiray, halkaasi ku joogtay Yurubta Galbeed, halkaasi ka gashay. Yurubta barina xataa Sayid Mucaawiya u duulay oo wuu qaban waayey magaaladii Qustantiniya loo jiray egana caasimadda labaad Istanbul. Yurubta bari lama dhexgelin. Cabaasiyadii markay qabteen xagga xadaaradii cilmiga kordhiyeen. Ninka Muctasim loola jira ugu dhuqasho badnaayoo sideed boqortooye qabtayoo dalkan eeka Ruushka ka go'ay Asia oo khilaafadii Sayid Cusmaan bin Cafaan iyo tii reer Bin Umaya waxoogaa ee ka qabatay yuu kordhiyey oo asagana wax ka qabtay. Cilibka Afghanistan iyo ayaguna ku joojiyeen, arlada Hindiya meel qubaata u dhexgelin. Xaggana Sayid Cusmaan bin Cafaan baa caasimadda saddexaad ee Libiya Barqa yaa qabtay. Sayid Cusmaan bin Cafaan xilligiisi baa la qabtay. Daraabulis iyo Bangazi iyo khulfadii mayna qabanin. Xaggana Afrikada Galbeed xilligii Afrikada Waqooyi baan ujeedaa, ilaa ma garanaysaa Morocco, waxaa la galay xilligii reer Beni Umaya yaa la galo. Waa meesha lagaga gudbay, lagaga gudbay Isbaan, lagaga gudbay oo waaga Andalus loo lagaga gudbay Morocco ay ahayd markuu Daariq Burjaan halkaa ka gudbahayo xilligii waxay Weliid Cabdimalik bin Marwaan. Halkaas buu jeeshka islaamka iyo zaxfigiisa ku joogaa, macnaha siqashada ciidamada islaamka ee rurcada qabanayo xoogga lagu qabanayo. Suufiyadii markay dowlooyinka daciifeen, gaar ahaan xuruubu saliibiya, kolkay tan ay gaasheen Istanbul islaamka lagaga soo duulahayey oo Qustantiniya loo yaqaanay, ya qarnigii shanaad iyo kii lixaadba, ya iyo qarnigii afraad dabayaaqadiisiiba, qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaadba, labadaa qarni xuruub saliibiya loo yaqaanaa. Islaamka waxaa haysay oloolo saliibiyada ah. Waxaa loo bixiyey xamlat alxuruub saliibiya, oloolihii dagaalkii saliibiyadda. Maxaa saliibiyad loogu bixiyey? Laanqayrta saliibadda ah iyo ciidanku ayagoo saa ah oo istalowsan iyo shaatigooda iyo shaarkooda yay ku halkaa iyo laanqayrta sadrigooda ugu qoranaya ciidanku. 200,000 oo jeesh ah oo laanqayrtii laabta ugu wada qoran tahay yaa dadka islaamka soo weerarayay. Waxaa loo bixiyay xamlat alxuruub saliibiya. Xamlat alxuruub saliibiya markay jirtay, raggee dagaalamay marka? Raggee islaamka garab taagnaa? Ragga ololaha kicinaya ahaayeen, suufiyaday ahaayeen. Waxaa salaadiinta xataa iska garab taaga. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani yuu ahaa ninka sabab u noqotay xertiisii inay kiciso, inay qabato Baytulqudus. Dowladdii Ayubida la odhan jiray waxay ahaayeen talaamiiddii Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ka kacay, raggay saameeyeen bay ahaayeen. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baa la taliyey Oo kula teliyey Salaaxudiin, waxaan jeedaa Sheekh Cabdiqajaani ma ahayne, wiilkiisa Muuse Sheekh Cabdiqajaani iyo Alxaafid Alrahaawi iyo Ibnu Naja Alwaacid iyo Ibnu Qudaame iyo oo ah markii loo Muwafiqudiin Ibnu Qudaama, ragga mustashaariinta ee la taliyaasha ah waxay ahayn talaamiidii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Marka waxaa la yihahdaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani shamsun fi samaai Salaaxudiin. Sheekh Cabdulqaadiraani waa ceedceeddii samada Salaaxudiin, cirka Salaaxudiin waxaa ceedceed u ahaa oo iftiin u ahaa, layn u ahaa Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Iimaankii dadka uu ku abuuray Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ee uu dadka ku dhaqaajiyey iyo ololuhu Sheekh Cabdulqaadir xamaasadu kiciyey yaa sabab u noqotay Baytulqudus markuu Sayd Cumar qabtay sanadkii 19aad ee hijrada nabigeena sala Allah alay slam iyo gaaladu gacanta ku dhigtay 499kii hijrada rasuulka, kun waxaan jeedaa 583dii bisha Rajab yaa gacanta lagu dhigay oo eegal islaamku gacanta ku dhigay, ayaga oo haysta magarasa muddo 84 sana ayagoo gaalada gacanta ugu jirta yaa Salaaxudiin Ayuubiyo gacanta ku dhigay, oo talaamiidii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ah. Xafiid buu u yahay Sheekh Cabdiqaadir, baa awuu u ah xagga sheekhnimada, yaa awuu ah. Xuruub saliibiyana oloolaha ka dhex muuqanaya waa Salaaxudiin. Waxaa ku yimid Tataarkii. Tataarkii imaamka weyn ee Najmudiin Kubra la yihahda Ashaafici ee suufiga weyn ah oo dhintay 518dii, qudha cirifka Khawaarismi buu ku shahiiday. Asagii xertiisii midi kama soo hadhin. Hoolaaku oo uu soo diray Jankiskaankii Shiinaha haystay, jeeshkiisii 200,000 ka badnaa iyo sheekha iyo xertiisii, markuu Khawaarismi ninkii haystay Maxamed Khawaarismi iska cararay asagoon ciidankuba soo gaarin. Markuu farihiisa maqlay iyo iskaba sii cararay ninka gobolkaa suldaanka ka ahaa. Sheekh wuxuu yihi asagoo sidaan oo iska hawanun carari mayna, aan shahiidno, maanta in la dhinto weeye. Radiallahu canhu Sheekh Najmudiin Kubra halkaasa isagii xertiisii ka wada shahiidoobeen, ayagoo cashar u laqinay, cadow badanna halka cagta mariyey oo taariikhda aad iyo aad olayaab oogu leh. Marka ay gaaladii timid ay Baqdaad soo galeen ee Baqdaad la qabtay 756dii, waxaan jeedaa 600 ku noqo, waa qarnigii toddobaade, 656dii markii Baqdaad la qabtay ee gacanta lagu dhigay ee khaliifkii islaamka Almustacsim Billaah oo aakhiru dowlata Bin Cabaas fii Baqdaad ahaa, dowladdii reer Bin Cabaas ninka Baqdaad ugu dambeeyeyna noqonaya, laad baa lagu dilay. Kaatibkiisii wax u qorhayay rajasaalka u ahaa Sheekh Yuusuf oo Ibnu Jawzi gabarhtiisa ay dhashayna, oo nin weyn oo mu'arikh ahaana, fidnada isaga uu u dhimanayana madaxeeda kitaabkiisa taarikhda uu ku qoray, xawaadista uu qoray bay ka mid tahay. Fidnada waad u dhiman sheekhu isma lahayn. Maanta waxaa dhacay isagoo leh iyo fidnada markay xaggaa soo socotay, cidhifka Asia soo socotay, ya koonfurta Asia markay soo dhex maraysay, wuu qoray kitaabkiisa uu ku qoray. Kitaabka ninkii haa qoray raggii laadka lagu dilay buu ka mid noqday Sheekh Yuusuf Sibd Ibnu Jawzi raxmatullahi calayhi. Fidnada markay dhacday, Tataarka ay dhacday, ragga islaamka boorka ka afuufay ee xuruubu Tataar awoodda ka ciyaaray waxaa ka dhex muuqanaya oo ugu caansan Suldaan alculamaa Cabdulcasiis Cizudiin Cabdusalaam. Suldaan alculamaa Cizudiin Cabdulcasiis Cabdusalaam yaa ka mid ah ragga magaraysa boorka ka afuufay. Yuu ahaa Cabdulcasiis markuu shaaficiyada ahaa, qawaacidka weyna uu lahaa, nikeebu ahaa? Waa tilmiidu Abilxasan Ashaadili wey. Dariiqadu ka qaatay Abilxasan Ashaadili buu dariiqada ka qaatay. Waxaa yimid kolkii ay islaamku gumaysigan dambe uu yimid ee reer Yurub ee dowladdii Turkiga ee khilaafadii ugu dambeeyey ahayd 1923dii oo Mustafa Kamaal Ataturki oo kolkii hore abaaduulaha ciidanka good ahaa oo Mustafa Basha kolkii hore loola jiray oo ciidanka haystay oo Asadul Aclam ahaa, manaha waagaa saasa loola jiray, ninka abaaduulaha ciidanka Asadul Aclam baa loola jiray. Kolkuu magaalada Adrana Serbia ka qabtay iyo sumcadiisa aada u korodhay. Sumcaddii u yeeshay daraaddeed baa iyo bulshadu ku kabsay magaalada qabashadeeda khilaafadii iyo asagoo ka macroonaaday. Marka Cabdilxamiid oo nin fiican halyey ahaa iyo kolkale asaga gaalada oo hoos iska og yaa gacanta lagu dhao la xidhay. Walaalkii Maxamuud baa lagu bedelay. Maxamuudna 1923dii baa iska laaqi yeelay. Waxaa loo bixiyey dadkii dhannaa ee khilaafatu islaamiya oo dhan gacanta ku hayay ee islaamka dhan laga maamulayay. Kolkaana Istanbul baa caasimadda hayde, meesha khilaafat alislaamiya alkhilaafat alcuthmaaniyatu ay ahayd yaa waxaa loo bixiyey Jumhuuriyatu Turkiya. Mustafa asan wuxuu la baxay Mustafa Kamaal Ataturk oo ka dhigan aabbihii Turkiga. Wuxuu yidhi dunida kale ee islaamka iyo carabta iyo nama quseeyaan buu yidhi. Islaamkii waa la guumaystay. Magaaladii Dimashq waxaad ku garanaysaa Salaaxudiin Ayuub cuqdaday gaaladu u qabaan magaalada Dimashq. Markay gaaladu dib ugu soo noqotay Suuriya ay qabanayeen, marshaalkii ciidanka watay oo Ilimbi loolan jiray, qabrigii Salaaxudiin Ayuubi intuu u qastay Oo lugta saa ugu dhuftay qubadiisii, yuu yihi: "Salaaxoo soo laabanay haddaa Shaam naga saartay," buui. Islaamku saasuu agoontoomay, gacanta lagu dhigay. Yaa kacay? Ka kaca yaa yidhi, sida innaga Soomaaliya gacanta loogu dhigo kale ee Talyaani iyo Ingiriis ba inoo qabsadeen iyo Xabashba. Yaa kacay? Suudaan yaa markuu qabsaday Ingiriisku yaa kacay? Markii la qabsaday Libiya, Talyaanigu qabsaday, yaa kacay? Masar markii lasoo dhexgalay yaa kacay? Algeria markii la qabsaday yaa kacay? Muslimiinta Hindiya yaa kacay? Muslimiinta Ruushka yaa kacay? Ragga kacayay ahaayeen, hal nin oo kale kumaba jiro. Idaa waxay ogtihiin ninkii walaa darwiishka ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo tilmiidu Sheekh Maxamed Saalaxa. Sheekh Maxamed Saalax waa tilmiidu Sayid Ibraahim Rashiid. Sayid Ibrahim Rashiid waa tilmiidu Sayid Axmed bin Idriis. Sayid Axmed bin Idriis waa tilmiidu Sheekh Cabdiwahaab Taazi. Sheekh Cabdiwahaab Taazina waa tilmiidu Sheekh Cabdilcaziiz Dabbaaq. Waa dariiqadii Dirqaawiyada, waa laanta shaadida ugu weyn. Waxa weeye raggaasaa kacay oo kaanta qaaday. Xagga waxaa kacay Suudaan, yaa kacay? Waxaa kacay Sayidi Maxamed Axmed oo aalbeedka rasuulka ahaa. Ba ka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka daran ayuu sameeyey. Waa ninka Khurduum ku qabtay 200,000 oo suufi oo daraawiishay gacanta ku dhigeen. Janankii Ruushka, janankii Ingiriiska halkaa haysay way dileen. Sayidi Axmed Zayni Daxlaani taariikhdiisa ku qoraya, waxaa la yaab la buu yidhi, waxaa la yaab la buu yidhi, sheekhu asagoo ayagoo xanjaro wata, xanjaro baasha bilaabo wata iyo seef, Ingiriiskuna uu maraakiib wato iyo jebinayaan buu yidhi. Xoogiisa xaggana Daafuur xagga yuu ka dagaalhayay, gobolka Gootifaan buu ka dagaalhayay, wuu jebiyey. Umudurmaan baa kolkaa loodhan jiray, Umudurmaan baa loodhan jiray magaalada Khurduum. Gacantay ku dhigeen daraawiishtii suufiyada ahayd ee magarasa Sayidi Maxamed Axmed oo albeedka rasuulka ahaa. Bal Sayidi Axmed Zayni Daxlaan wuxuu leeyahay xadiis oo lisaan carabka in manduur ku qoray kitaabka luqada ah oo kolka hore sanadkiisa laga shakisnaa xaqiiqu noqday buuri. Nabigeena yidhi calayhi salatu salaam, kuwa Soodaana oo madmadow oo ummadayda ah yaa halgami doona oo layn doona cadowga layn doona. Xadiidka ayaa maanta ku fasiraynaa buuri. Kuwa kaloo saa yeelay lama hayo buuri. Ninka Sheekh Cumar Mukhtaar Talyaaniga wuxuu ku sameeyey muddo aan ka badnayn 2 bilood yaa waxaa la yihahdaa 200 oo dagaal wax ka badan, soo sheekheena Sheekh Cusmaan Xidig uu caddaynayo ya kitaabkiisa afarta majalada uu owliyada iyo rijaashiisa kaga hadlayo. 2 bilood waxaan ka badnayn bu 200 oo dagaal wax ka badan iyo oola ku qaaday. Waxaana saa caddaynaya wuri ninkii hogaamiyihii Talyaaniga caddaynaya wuri. Meel kastoo joogaan bay ka baqeen. Sheekh Cumar Mukhtaar waa ninkuu Axmed Shawqi uu leeyahay: "Rakazuu rufatika fi rimaali liwaa yastanhidu waadi sabaax masaa."